Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray xafiiska hantidhowrka guud, wasaaradda amniga, wasaaradda shaqada iyo daryeelka bulshada, wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta xarumaha oo kormeeray, wuxuuna faray in la dardargeliyo adeegyada dowliga ah ee bulshada loo hayo si waafaqsan siyaasadda iyo qorshaha xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Kormeerkan waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku weheliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabaraane.
Wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ayuu sidoo kale madaxweyne Deni kormeeray oo ka mid ah xarumaha uu maanta booqday. Mas-uuliyiintii halkaasi uu kula kulmayna waxa uu kala hadlay in laga jawaabo baahiyaha dhinaca biyaha ah, isagoo warbixin ku saabsan ceelasha la qoday iyo kuwa la hormariyeyna ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo arrimaha macdanta iyo weliba tamarta, sida korontada oo kale oo Puntland qorshe weyn uga yaallo oo haatan Boosaasana ka socda, meelaha kalena la rajaynayo in laga hirgeliyo. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayuu sidoo kale madaxweynuhu maanta uu kormeeray. Mas-uuliyiintii uu halkaasi kula kulmay waxa uu kala hadlay in lasii horumariyo arrimaha gaadiidka iyo howlaha guud ee Puntland. Waxa uu dhegaystay warbixin ku saabsan shaqooyinka socda iyo kuwa qorshaysan oo dhowaan ay wasaaraddu rajaynayso inay hirgeliso. Madaxweyne Deni sidoo kale waxa uu isla maanta kormeeray xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayuu kulan gaara la qaatay oo uu kala hadlay arrimaha haweenka Puntland. Waxa ay uga mahadceliyeen fursadsiinta haweenka barnaamijkii guulaystay ee dimuqraadiyadda Puntland oo haweentu ay kaalin muhiima ku heleen iyo weliba doorka siyaasadeed uu madaxweynuhu siiyey. Sidoo kale waxay kala hadleen mashaariicda lagu horumarinayo arrimaha haweenka Puntland. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray xarunta wasaaradda shaqada iyo daryeelka bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayuu kulan gaara la qaatay, waxaana uu kala hadlay arrimaha ku saabsan in reform guud oo dib mar kale loogu sameeyo shaqaalaha Puntland iyo in la hormariyo arrimaha shaqada iyo daryeelka bulshada ee Puntland. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayuu madaxweynuhu kormeeray oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddana. Waxa uu kala hadlay in dhalinyarada loo dardargeliyo arrimaha ciyaaraha, iyadoo la rajaynayo in bisha Ramadaan kadibna ciyaarahii naadiyadu ay u bilowmi doonaan. Waxa uu sidoo kale uu warbixin ku dhegaystay halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso iyo weliba barnaamijyada kale ee lagu horumarinayo dhalinyarada, sida sanduuqa dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada loogu samayn lahaa hal abuurro ganacsi oo kookooban oo noloshooda ay ku dhisaan. Wasaaradda amniga iyo DDR ta ayuu madaxweyne Deni booqday. Waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga. Waxa uu kala hadlay oo uu dhegaystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga Puntland. Waxa uu sidoo kale uu madaxweynuhu uu dhegaystay warbixin ku saabsan guud ahaan arrimaha ciidamada, isagoo la wadaagay madaxweynuhu in qorshaha dowladda u yaalla uu yahay in dib reform guud oo tayaysan oo la tirin karo oo taya leh oo kasii horumarsan kii hore 5-tii sano loo sameeyey loogu samayn doono ciidamada, oo kaas oo uu hogaamin doono madaxweynaha laftarkiisu. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha oo uu booqday. Waxa uu kala hadlay arrimaha ceelasha iyo sida loo dardargelin lahaa in Puntland laga haqabtiro baahiyaha dhinaca biyaha. Warbixin shaqada socota iyo kuwa qorshaysanah ayuu iyagana ka dhageystay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu kulan la qaatay oo uu kormeeray hay-adda wadooyinka ee Puntland. Waxa ay soo bandhigeen sida u socdaan dhismayaasha lagu dayactirayo wadada weyn ee Puntland goboladeeda isku xidha, wadooyinka kale ee la hal abuuray, halka ay marayaan dhismayaasha wadooyinka cusub sida Ceel Daahir, Ceer Gaabo iyo wadooyinka kale ee lagu sameeyey iyaguna in loo diyaariyey in laami la saaro mustaqbalka, iyo qorshayaasha lagu horumarinayo wadooyinka casriga ah ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyagana laga hirgeliyey, kuwana ay haatan socdaan. Si guud ayuuna madaxweynuhu u bogaadiyey shaqada dhinaca wadooyinka ay socota. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kale maanta kormeeray xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland, halkaas oo gudoomiyaha hantidhowrka uu kula kulmay. Warbixin ayuu ka dhageystay shaqooyinka socda iyo kuwa qorshaysan. Dhammaan xarimihii uu booqday madaxweynuhu waxa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta shaqooyinka socda, waxaana uu faray oo uu kula dardaarmay in lasii dardargeliyo adeegyada dawliga ah ee bulshada loo hayo. Kormeerku waxa uu qayb ka yahay dardargelinta shaqo tayaynta hay-adaha dowladda, waana qorshaha cusub in 2da sano ugu horeysa dowladda aad loo tayeeyo hay-adaha dawliga ah si dadku u helaan loona hubiyo adeegii dawliga ah ee loo hayay. Aad iyo aad ba mahadsantahay.